Qardho waa dulman tahay. Faroolaan wax u qaban, Cabdiweli baan wax u qaban, kan haddeer joogaan wax u qaban. Xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo toga haddeer maraa ee buundadaas waa la leexin karaa oo halkaas waa la marsiin karaa. Wax weyn maaha. Adduunka waxaan la qaban karin ma jiraan.
Oo
aan la iska waraysan dee taasna wallaahi waxay u taallaa mas-uuliyiinta dalka xukumay u taallaa. Anigu de waxaan u arkaa runaantii hadda nin shici baan ahay. Haddee dadkaas haddeer xaqooda Ilaahay unbaa soo dhicin kara, ma garat? Marka de Deni baa lagala xisaabtamaya. Mas-uul madax meel la saro la taabto ma jiraan. Dalka Deni baa maxaan ku raha u dhaartay. Hadda ilaa hadda wuxuu qabtayna lama arko.
Waxaan la joognaa ganacsada Foof Dheere oo 3 sano ka hor ku hanti waayey daad halkan soo maray. Soo dhowow, waa sidee dareenkaagu 3 sano kadib?
Waxaan jeclaan lahaa weli in waddooyin oo la yaqaano oo macquula ay biyaha meerankooda loo sameeyo waa shay muhiim u ah. Ha arrintaas haddeer waa dareemi kartaa qof madii roob had meelaha soo muuqdo, hadde nin walba wuxuu leeyahay biyihii waa tii 3 sano ka hor baa qalbigiisa dee ka wareegaysa. Marka nin walba miisas weyn baa la samaystay oo nin walba subaxii habeenkii marka roob soo da'ayay dee in alaabtii kor saaro ama raraan oo xaafada meel fogeeyaan baa dee nin walba ka mashquulsan yahay ama ka baqa biyaha ayagoo ka baqayaan. Haddee kolba madaxda madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Deni ka mid yahay, dee waxaa fiicnaan lahayd in biyaha loo sameeyo meel ay maraan, waddooyin sidii loo hagaajin lahaay, ama ha noqoto bixireen ha noqoto ama meeshay mar lahaayeen in la hagaajiyo. Wallahi aad baan u soo dhawey lahaano. Haddii ballanqaadada dowladda waa dareemi kartaa muddo adiga ilaa adiga 3 sano ka hor waa in badan waxaa leeyahay in la yidhaahdo waddaa la bixinayo ama biyaa bixireen baa la sameynaya, weli waxba la samayn. Dee taa waxaan dhihi lahay kolba in la dejiyo aad baan u fiicnaan lahayd. Kolba canshuur bixeen aan nahay mar walba dee waa dareemi kartaa qof canshuur bixeen mar walba biyaha ka baqo, dee waa dareemi kartaa. Marka insha Allah haddii arrintaa aad iyo aad ba aad iyo aad boqos waa ku taagna taa shaqo kuma jira. Dee waa dareemi kartaa qof walba mar rooba soo muuqdo waa boqdid absitid, dee waa dareemi kartaa. Marka qof dareenkiisa dareemi karta marka inuu baqaayo.
Maxay tahay fariinta shacabweynaha suuqa jooga aad u dirayso ganacsatada?
Dee waxaan dhihi lahaa naftirkooda mar walbo inay isliqaamaan oo ay sii diyaar garoowaan sidii amaanaa loo habeen lahaa oo biyaha marinkooda loo sii lahaa. Kolba saasaan kusoo dhaweyn lahaa.
Qardho waa dulman tahay. Faroolaan wax u qaban, Cabdiweli baan wax u qaban, kan haddeer joogaan wax u qaban. Xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo toga haddeer maraa ee buundadaas waa la leexin karaa oo halkaas waa la marsiin karaa. Wax weyn maaha. Adduunka waxaan la qaban karin ma jiraan.
Oo
aan la iska waraysan dee taasna wallaahi waxay u taallaa mas-uuliyiinta dalka xukumay u taallaa. Anigu de waxaan u arkaa runaantii hadda nin shici baan ahay. Haddee dadkaas haddeer xaqooda Ilaahay unbaa soo dhicin kara, ma garat? Marka de Deni baa lagala xisaabtamaya. Mas-uul madax meel la saro la taabto ma jiraan. Dalka Deni baa maxaan ku raha u dhaartay. Hadda ilaa hadda wuxuu qabtayna lama arko.
Wallaahi daruurta haddii la arko.